بالحب تلقاك البدور، ضيف الأماني والسرور، فيك العطايا والأجور. يا مرحبا، يا مرحبا، زين الشهور. Jour après jour, un monde d'amour, tes Célia, bienvenue, meilleur de moi, bienvenue, bonheur et joie, notre mois saint, bonheur et bien. We welcome you, month we all adore. We pray for happiness and more. To all the people, open up your door. Peace, love and joy. Let them soar, let them soar.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii oo diiniga ahaa oo aad kala socoteen kanalkaygan. Waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijyo ku saabsan fadaa'isha Ramadaanka ee leedahay, maadaama aan ku guda jirno bil barakaysan oo Ramadaan ah. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: dhammaan camalka bini'aadamka asaga ayaa leh, halkii wanaagba 10 laabkiisa ilaa 700 oo jeer loo laalaabo ajirkiisa. Ilaahayse wuxuu leeyahay waa inta aan ka ahayn soonka, waayo soonka aniga ayaa ka abaalmarinaya. Wuxuu ka tegay waxay naftiisa jeclayd oo dhan, cuntadiisii, cabitaankiisii daraaddii ayuuna ugu tagay. Qofka soomaa wuxuu farxaa laba jeer, middu waa marka uu afurayo, midna waa markuu Ilaahay la kulmayo qiyaamaha. Qofka sooman afkiisa shiirka ka soo baxayo wuxuu ka udgoon badan yahay Ilaahay agtiisa carafta miskiga. Xadiiskani waxaan ka qaadanaynaa in acmaasha uu qofka qabto inuu asaga leeyahay, soonka mooyaane. In qofka soomani uu leeyahay laba farxad, farxad marka uu afurayo iyo farxad marka uu Ilaahay la kulmayo. Xadiid kale rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii soomaa asagoo rumaysan soonka ajarka ah oona soonka ajar ka raadsanaya, waxaa loo dhaafaa dembigiisii hore. Xadiiskan waxaan ka fahmaynaa in qofkii labadan shardi laga helo, asagoo rumaysan inuu waajib ku yahay soonka iyo asagoo Ilaahay ajar ka xisaabsanayo, dembigiisii hore waa loo dhaafayaa. Xadiis kale nabiga waxaa laga wariyey inuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: qofkaan iska daynin hadalka xun iyo dhaqanka xun, Rabbi subxaanahu wa tacaalaa dan kama laha in uu ka tago cuntada iyo cabitaanka. Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa qofka hadallada xunxun iska dhaafi waaya inuusan Ilaahay dan ka lahayn ka tegitaanka cuntadiisii iyo cabitaankiisii. Cashirkayna intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.